Asxaabta dhammaan meel walbaa joogtaan, haween wanaagsan, soo dhawaada. Muuqaalka like saara oo saaxiibo badan gaarsiiya. Waa Alfanaan Baaba Catoosh Yare, wasiirkii dhadhamiska, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed. Kuwii Muniisha ayaa halkaa fadhiso. Waxaa arkaya muuqaal baraha bulshada wareegayo, nin sheeganayo ama igu qabsanaya magaca Catoosh Yare.
Marka daawadayaal, ila daawada Catoosh Yare 2, bal daawana bal wax yar.
Anigoo Catoosh Yare ah, gobolada dhexe waxaa ka helaysiin meeshaan musawiraan taya lah oo shaaftadii lah. Wallah caadi maaha, meesha waa kalkacsan tahay ya inaba caadi maaha. Waa meel aad iyo aad u hasareyso, shaaftadana waa diyaar.
Kuwii Muniisha, ninkan waa iwaale horta. Caadi maahan.
Aad iyo aad.
Asimaasaan ii galooyo waaye. Bes iga dhe walaalow, bes iga dhe, waa buuwi rabaa.
Wuu kaa waalay.
Inaa khiirooda wax yaraa iiga dhiman.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed, qof walboo talent ama hal abuur leh, waa soo dhaweyna. Ana waxaa isdhaha Guraceel shaafta ka doon horta.
Aad iyo aad.
Shaaftadii Guraceel.
Shaaftada Gurceel.
Inaa leegu qabsaday.
Aab lagugu qabsaday. Catoosh Yare 2 waaba soo baxay. Maxaa ka leedahay?
Waa yaabanahay, waana soo dhaweynaa.
Aad iyo
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaa farxad noo ah farxadiina.
Maaragtay talentigaaga.
Ninkaas shaaftadu ugu haasta ma dhihi karo.
Shaafto kugu haystaa, laakiin Catooshow, talentigaaga horta qof walbo 10 Catoosh xateer haddii la sameeyo.
Midda Kaleeto waxaa arkayay niyo dadkan faarraadiso muuqaal 2017-dii ahaa anoo ciyaar tabinayo oo derbi fadhiyo wax laysoo dhigay. Marka qofka bini'aadanka mar walba waxaa roon in laga farxiyo.
Aad iyo
Maalin walbana ma faraxsanaanaysid. Marka yarkan waa lajan, waxaan leeyahay soo dhawow shaafta.
Maadaama oo shaaftada uu kaaga hormaray.
Guraceel sii shaaftay walaalo, inaa imaadan waa rabaa Guraceel. Reer Guraceel halkaana idinka salaamaa.
Catooshooniyo haddaad inaa rabta Gurceel inaa aadid, maxaa ka leedahay haddii oo talentigaaga oo iyo shaaftadii lagaaga hormaray, maxaa ka leedahay?
Aniga Ani waxaan dhahaa asi dooradaasi cuno dhaylaala ii dha.
Dheelada le aragtay. Okay, asaga dooradii u qaatay, adna dheeladii qaadatay, adna maxaa ii shaaftay?
Adiga bariiska cune.
Saas waa wallaahi, guys,
Marka waa la kala qaybinaa baasha.
Aad iyo aad.
Asaga doorada ha cuno.
Aad iyo aad, adigana dheeladii.
Aniga dheelada, adana bariiska waa. Sidoo kaleenta shacabka reer Puntland halkaana ka salaamaa, madaxda reer Puntland. Sidoo kale halkan waxaa si khaas ah ugu salaamayaa jarnaalkeena, jarnaalka ummadda Soomaaliyeed, Jarnaal Asad. Waxaan leeyahay waa kuu taaganaa jarnaale, aad iyo aadaa kuu salaamayna, madaxaa noo saaran tahay. Dad badan mas-uuliyiin ah oo i taageersan dhammaantood waa salaamaa, hadday noqoleed reer Hirshabeelle, hadday noqoleed Jubbaland, hadday noqoleed Koonfur Galbeed, hadday noqoleed Galmudug, meel walba ay kasoo jeedaan.
Puntland aa ilowda.
Puntland total guud waa salaamayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibidda, dad qurbaa joogaa jiro. Catoosh waxaa leedhaha Kuwait iyo Malaysia haddaa imaadid, dhaylo geel ahaa lagu qalaa.
Ma ogtahay mar dhow in macnaha show ma mar dhow ku qaba rabtaa sida aa xanta ku maqlay?
Showga ugu horeeyay dadaa iga codsadeen inaad Soomaaliya ku qabto. Marka waxaa rabaa shaaftada markaan inay dibidda u gudubto.
Aad iyo aad, oo geed isku
Wasiirkii dhadhamiska.
Catoosho, haddii macnaha show oo Kuweyda ugu soo horeeya aad show ku qabanayso, ka waran haddii hal xaba geel saas u fadhiya lagu keeno dheele eh, kula asturi rabo?
Aniga waayo yareysanaa, isbuuca cuna ma faat. Marka dadka Soomaaliyeed dad qalbi wanaagsan waaye, dad aad iyo aad horumarka u jecelaa ku jiro. Marka mar walba waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ala dhiirigeliyo dadka waxtarka leh. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, Alfanaan Baaba Catoosh Yare, wasiirka dhadhamiska, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed iyo kuwii Muniisha oo halkaa fadhisay. Catoosh Yare 2 waxaan leeyahay walaalo waa iwaashiye, ha iga darin.
Ku wadanayaa leenahay.
Intaasi intaan dib ku kulmi doono, cameraman gaduud baba.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.